Aduu da iyo waxa isa garan maayo Saleebaane, ninkii Saleebaan sida carruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yidhi: "Waar ardaa waxaad doonaysaan yeela."
Muuse waa inankeenii, innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ee ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay.
Horta inta iyaduba waxaanu nahay beesha Subeer Awal, weliba waxaanu nahay buddigii tol iyo gacalba Muuse Biixi.
Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haystay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaadna lagaga wareejiy.
Maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eedaya baad odhan doontaa, message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhabeeyey. Tii uu kaga dhabeeyey albaab xidhashihii qufulashaa ku xigtay. Maantana cid tala qabeenay ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay.
Salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Subeer Awal oo horkacayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo ah suldaanka guud ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxweynaha ugu baaqay in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda ay ku qabtaan, waxaanay madaxweynaha u direen fariimo ad adag.
Dee iminka halkan suldaankii iyo xaashiyaddiisa halkan fadhidaba, marka hore waan idin salaamayaa. Runtii markii hore anigu hawlo kalaan ku mashquulsanaa, laakiin markaan arkay la isoo wargeliyey, waxaan u arkay muhiim in halkan horta bal aan ugu yaraan anigu erey ka idhaahdo. Waxa kulankan keenayna waan garanayaayoo la ii sheegi maayo, ee waxa weeye xaaladda dalka ka taaganu waanaynu ognahay. Muddo dheerba waxaa laga shaqaynayay oo ay hogaamiye dhaqameed oo dhamme reeraha kale ee Somaliland ka shaqaynayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan in uu dadkiisa isu keeno oo uu ku hogaamiyo midnimo. Waxaa malaa beryahanba la sugayey xaaladdan dalka. Waxa ay dee codka reerkuna waxa mar haddii suldaankii guud oo ka soo jeeda saldanadii Subeer Awal 320 sannadood in ka badan u soo talinaysay reerka, dee inuu kolley erey muhiim ah halkan ka odhan doono, fariina ka diri doono. Aniga fariinteydu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awal isaga oo ku hadlayana halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiyaa waa intaa. Suldaan, waxaanu qabnaa annagu Muuse waa inankeenii, innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ee ugu xigtay. Waxaan anigu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu badan la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horeeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Waddadaa saxaana isagaa ka baydhay. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah, 4.5 milyan Somaliland ah, waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi: anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican Isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay ee uu inagu hoggaaminayey ee doorashooyinka ee toosnayd ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayoo marka ay hay-ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa: war ninku miyaanu dee reer ka dhalan may qabtaan? Ilaa kuwii horeba rag baa qaban jiray. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa, isagana u sheegno: beri'un mina, annaga beri baad naga tahy. Haddii uu inoo qabsoomana, dee waa sida fiican. Wasalaatu.
Hadalku waa midoo sidaa uu sheegay Mujaahid Cali Suldaan. Marxaladda maanta dalku uu marayo dhammaantiin waynu ka wada dheregsannahay. Dhibtu hadday dhacdana abtirsiimo ma yeelato. Dhibtaa dhacdayna waxa weeyaan dee looma sino hadalka laisma ag taagee, geedkaa laisag taagaaye. Dhibtaa dhacaysa caawa ee aynu arkayno sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu noqday keligii saxane, isagaa diiday cid walba, isagaa ayaabaa ka kacay ergooyinkii dhaqanka, isagaa shirgudoonkii golayaasha ku matalayay diiday, isagaa noqday sharcigii. Dee markaa Muuse iyo sharcigiibaa ishaya, Muuse iyo dalkiibaa ishaya, Muuse iyo Somaliland baa ishaya, Muuse iyo qarankii oo dhan ayaa dee horta iska hor imanaya. Halkaa markay marayso, Muusena inankeenii suldaan yahay, kii tacabkeennii iyo taladeennii ku yimi uu yahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dee wax iskaga ogaano, inaynu wax iskaga ogaano. Waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi Muuse uuna diiday. Somaliland baa loo sheegay. Dee inaynu wax iskaga ogaano, waxaan iskaga ogaanaynaa uu noqdo laba midun. Maanta ninkii dee ma soo qaban karno. Taladii aynu kaga badbaadin lahayn dalkan inaynu helnaa xaq horta laynoogu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, isagaan la hadlayaa Muuse Biixiyow, madaxweyne, madaxweynaadkaaga waxa ka harsan wax ku dhow 2 bilood. Afartii madaxweyne ee qaranka soo marina mid aanad ka hor imanin ma jiro. Intabana waxaad ku haysatay oo aad kaga hor imanaysay dadkan iyo dalkan ayaabaad baabi'inaysaa, sharciyadiisii gacanta ku qaadanaysaa. Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haystay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaadna lagaga wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diir Cabdiraxmaan, mujaahidiinta sharafta leh ee halkan fadhida iyo odayaasha marti sharafta ee halkan iyaguna ku sugan, dhammaantiin waad salaamantiin. Wax kale maanta isugumay keenin, waxa isugu keenay waxaynu nahay ciddii madaxweynaha ugu xigtay ee hadduu gar leeyahayna raaci lahayd, hadduu gar daran yahayna dadka ka qaban lahayd ayaynu nahay. Somaliland oo dhan madaxweynaha, hadday sheekh iyo shariif tahay, waranle iyo hadday tahay, hadday culimo iyo tahay iyo rag kale oo magac lahoo ganacsato ah iyo culamaauddiinkii iyo salaadiintii, mudakarkii isxilqaamay 31-ka ahaa, arrintoo ay u doonayeen inay xal ka gaadhaan, isaga ayaa diiday, madaxweynaha ayaa diiday. Kuwii uu yidhi labadii nin ee isaga xil ahaan ugu soo dhowaa ee guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaankana, intuu yidhi markii hore waan labadaasaan ku kalsoonahay buu haddana markii ayuu diiday. Haddana madaxweynuhu waa ninka caynkaasa ee cid walba diiday. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dalka waa ogeyd wixii loo soo maray. Dalka rag baa u dhintay oo dhiiggoogii qulqulay oo carruurtoodii agoon tahay joogtaa waddanka. Dalkii waxaa loo soo maray, tanaa horraysa iyo tanaa dambaysa, ka bax. Waxaa Doorashada qabata ugu horreysa waad garanaysaa. Waa muran, tanaa horreysa iyo tanaa soo horreysa, waxaas waa muran. Dalkuna intaa ku dumi maayo, ku burburi maayo intaa. Waxaanu leenahay annaga oo ah ciddii dee loo tirinayay madaxweynaha, ila kii horeba mustambeed bay lahaayeenoo waxay hadduu gardarayana way qaban jireen. Waxaanu leenahay ka joog talada dadka ku soo noqo. Ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, maanta hadduu uu nool yahay halkaa uu Saleebaan Gaal fadhiyo, hadduu Sheekh Ibraahim fadhihi lahaa, waxaasoo buuqi may dhaceena, runtaa loo sheegi lahaa. Aduu da iyo waxa isa garan maayo Saleebaane, ninkii Saleebaan sida carruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yidhi, "Waar ardaa waxaad doonaysaan yeela." Waan la yaabay kelmadda, aad baan ula yaabay, ninka intaa leeg, da'diisu intaa leegtay. Markaa waad aragtaan baan malanayaa Somalilaney, kii ugu weynaa ee madaxweynaha aynu dooranay iyo Saleebaan Gaaloo ku xigay dee waynu arkaynaa. Ninka kale isagu waa taluba bixiyeen, guddoomiyaha baarlamanku talo wanaagsan buu siiyey, isna wuu qaatay, haddana kuma camal falin. Waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland, waa ninkii hadduu joogsan waayey aynu isugula nimaadna talo, madax dhaqameedka iyo intii wax garanaysaaba. Waxaanu leenahay annaguna, waxaanu leenahay qoladii hore halkii ku guntanayd 31-kii may kala tegin, waanu idinku soo biirnay annaguna, halkaasaanu idinka sii wadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda iyo Muuse wixii la odhanaya way dhammaadeen. Anigu waxaan la hadlayaa dadka, khaasan waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Soomaaliya ee seedhiga loo afuufayo, dhinaca kalena dubaabadaha laga soo istaadhayo. War labada nin meel bay ku wada socdaan, kala kaan maaha. Mid dadkiisa u naxan lagama waayan. Labada nin waa isku hadaf, waa isku shaqo. Tii horaa tan ka wanaagsanayd baa laynaga doonayaa inaynu nidhaah oo aynu lugayno, aynu Xamar lug mar labaad ku tagno. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waar qeyrkiin baa ku dhammaaday dalkan oo laakiin nasiib wanaag dalkoogii gacanta ku dhigay hambadoodii. Idinku tanoo burburtaha ku dhammaanina haddana waa nasiib darro. Taasi hadday dhacdo waa nasiib darro. Taana waxaad kaga badbaadaysaan idinkoo qabaa'ilka ka baxa oo mabdicii SNM qaata oo mid noqda, ujeeddo qura inaad u dagaalamaysaan, inaad u dacweysaan, inaad u hadlaysaan aad ka dhigtaan. Intuse kooxibo reer ka soo jeedo dhibaataa ka imanaysa. Bedelataa, mid noqda. Taas waa tan dhallinyarada leeyahay. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaalow, meelaad joogtaan iyo meelaad ka soo muuqataan midna lama arkaayo. Dowladda idinkaa sameeyey, dalkan idinkaa cagaha dhulka u dhigay inta Ilaahay ka sokaysa, idinkaa xukumaya oo xukunka dowladnimadan idinkaa maamulay oo sameeyey inta Ilaahay ka sokaysa. Maantana waad daawanaysaan. War ha daawaninee reerahan iyo waxaan ka hadha. Meel waloo la degan yahayba dad odayaal ha laga soo saaro, meel iskugu taga, madaxdeennani si midaysan ula hadla. Laakiin hadduu jeesba meel ka soo hadlo, waa waxba kama soconayaan. Waa kuwii reer hebele, waa laa baa laydinku qoraya. Isku kaalaya, meel qura ka wada hadla, ujeeddo wanaagsan ka hadla, madaxdiinaa dhaha warhana.
Horta inta iyaduba waxaan nahay beesha Subeer Awal, weliba waxaan nahay buddigii tol iyo gacalba Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, Muusow, la sheeg oo intaasoo madaxweyne wayse soo haysateen oo mid maalin keliya aad tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowday inay gacantaada ku burburto. Doorashadana waad garanaysaayoo adigaa soo celiyey markii baarlamankii hore kuu soo gudbiyo. Waxaad tidhi laba doorasho oo constitutionala iyo mid baarlaman baa hortaa leh issoo kala horreysiiya. Haddeer imanka haddana haddaad tidhaahdo Axaddiibaa ayaa Sabti ah, cidina kaa inaga yeeli mayso.
Inaad rugacali waxaanu ku leenahay waddankan dhib badan baa u soo dhacday, wuu burburay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu gacantaada ku burburin, tala ku soo noqoto, dadka la arrinsato, xisbiyada mucaaridkaa la tashato, dee ha laysugu kin yimaado. Haddaad laakiin ergadiid noqoto, ergadiid waa alla diidee. Nin ergada Ilaahay oo dhan, Islaam oo dhan diiday, alla diiday ayaan alla diidkaa ha noqonin. Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, SNM ninkii ugu horreeyey, saddex nin ugu horreeyey baad ku jirtay. Waddankaasoo dhisan oo shidan ayaa la burburiyey, adaana magaceeda lahaayoo saddexdii nin dee ugu horreeyey baad mid ka mid ahayd. Adigoo arkaya inay gacantaada wixii aad usoo dagaalantay aad hantidii ummaddoo dhan u baabiisay, maanta inay gacantaada ku dunto oo Muuse Biixi iyo mucaaridka dhexdooda ay ku dunto maaha, inaad oday ka noqotay ahayd. Odaygaa Tigreyga ee Sabwa laydhaa ee fadhiista odhan jiray Tigreyga, sidiisii inaad noqotay ahayd ood ilaashato magacii SNMta. Adigana kaamaayne waxaan ku leeyahay, annagu nin wanaagsan oo dee wax maqla oo dadka maqla oo aan dhacdhac lahayn baanu kuu naqaanay. Adna imika xaalkaaga wallaahi garan mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, mujaahidiinta sharafta badan ee u soo halgamay dalkan maanta ee Somaliland aynu ku nacloonayno, ee goobta fadhiya, madax dhaqameedka, dhallinyarada, culimada, waxgaradka, dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahadle. Marka ugu horeysa, kolleyba waxaynu halkan isugu nimid oynu ku wadaagaynaa waa xaaladda dalka, ummaddeennana la wadaagaynaa xaaladda dalku. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa oon ku soo ururinaya arrinkeenna. Waa qodobka koowaad, abaar baahsan baa jirta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oynu dhammaanteen uga baryaynaa, miyigeennii iyo baadiyaheennii maanta waxba ma yaalaane, inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo. Allah inoo shubo. Ilahay inuu reemiyigeennii iyo xoolaheennii maanta Ilaahay inoo badbaadiyo. Inta hadhay Ilaahay waxaanu raxmaad khayr qaba inuga baryaynaa. Taasi waa duco. Mid labaad baa jirto iyadana, sixir barar baa ummaddeennii aafeeyey maanta. Taana Allah ka dulqaadaynu leenahay. Ka waxyaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynoo baryaynaa horta, baryada Alle mar walba aynu heshanaynaa. Waa qodobka labaad, xaaladii dalka Somaliland maanta waa loo baqanayaa. 31-kaa sanay jirtay, maanta baqdinta jirta iyo yacni xaaladdan maanta aynu ku sugannahay, yacni waa xaalad aada welwelkeeda u leh oo aan la garan karin xataa halka hadday sii dhaafto meeshay ku dambaynayso. Eshuugaasin markaa aynu xoogaa ka yara taataabanaynaa. Taariikhi waa kolley waa buug. Waxaan idiina xasuusinaya, waxba idiin faa'iideyn maaye, 2017-kii halkan baanu ka baxnay. 250 oday baan ahay, marna 150 oday baan hogaaminayey ilaa buurta Sool ku taalla, ilaa buurta Sow la yidhahda Boorama ku taalla, ilaa ma iyo Saylac. Beel beelaha Somaliland ka mid oonan hor fadhiisan markii aanu dhisaynin madaxweynahan maanta madaxweynaadkiisu dhammaanayo ma jirto. Beel waloon hor fadhiisannaa markay magaca Habara wal maqlaan, Subeer wal maqlaan, si guubanimo le ayaabay noo soo dhaweeyeen. Reer negative aynu kala kulannay haba yaraatee ma jirto. Horta waanu mahadnaqayaa beelihii, laakiinse waxbaa ka dambeeyey. Halkaynu ka filaynay in waayo aragnimadii iyo mujaahidnimadii uu ku shaqeeyo ninkii marka aynu wadnay madaxweynaha ahaa, maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay "Farteeda eeday baad odhan doontaa." Message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhabeeyey. Tii uu kaga dhabeeyey albaab xidhashiyo qufulashaa ku xigtay. Maantana cid tala qabeeni ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay. Taasi waa qodob. Ta labaad, maanta Somaliland dee muddo intii ay soo jirtay 31-kaa sano, intii geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed la galay, maalinba maraaxil baa la soo gaadhayay. Wuu jiraa khilaafyo dhacay, laakiinse waxaa khilaafyadaasi daweyn jiray marba inta ka agdhow baa dhaweyn jirtay, ayay daweyn jirtay, wuxuunbaa la xeerin jiray.
Madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Sheekh Ibraahim baa qabanayay iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Intii ka dambeysayna xataa mar baa jirta beesha caalamku shan qodob quraata ay soo saartay. Waxaa kaloo dee iyadana soo martay. Maanta waxaa murmaya ee ay muransiinayaan waxa weeyaan maanta dastuurkeennu waa qodob iyo xeer. Qodobka dastuuriga waa lama taabtaan, 97% baa codaysay. Xeerkana waxaa lagu samayn karaa amendment baa lagu samayn karaa, kaabisi wax ka bedel. Marka xeerkan maanta ummaddii dawakiyey, waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanku inay soo fadhiistaan oo xeerkaasi la qabyo tiro, sidiisa foodhiinka in la qabyo tiro. Taasi waa taa. Madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa inuu ku soo noqdo xayndaabkii wadahadalladii oo bal caqligiisii dib ugu noqdo. Uu isagu ummaddii maqli waaye Somaliland, sheekh, culimo iyo caamaba waa kaa maanta maqli waayey. Inuu bal horta caqligiisa dib ugu noqdo oo maanta mucaaridii maxaafidba isagaa u madaxweyne ah, inuu bal yacnihii maanta inaanay gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo ayaabaan leeyahay. Madaxweyne halkaasaan ku dhaafayaa, insha Allah bismillahi kariim. Qoladii salaadiinta ahayd ee guddigiina waxaan halkan baa uga diraya inay kusoo noqdaan hawshii oo maanta qabiyooday, halkii ay ku qabiyooday labadii guddoomiye inay dib ugu soo noqdaan iyagana ugu baaqaya, insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.